Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogtiin. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa insha Allah caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Waa aniga walaashin Maxamed aad iyo aad idin jecel ayaa idin salaamaya maasha Allah. Walaalahay waxaan idin rajeynayaa Ilaahay idinkiis caafimaad iyo farxad inaad ku nooshihiin. Ilaah waxaan idinkaga baryayaa intii jiran Ilaahay in caafimaad siiyo, intii dhimata Ilaahay u naxariisto, intii kastoo meel kasta ee dhib iyo mushkila ay ka haysato iyo muruga Ilaahay inuu ka qaado insha Allah ummadda Nabi Maxamed ah. Intiina ay dhegaysatay insha Allah waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay aan jeclahay, sideena aan ballanka noo ahayd oo aan idin dhahay inaan mar walbaba insha Allah maalinta Khamiista intii aan ka gaaro insha Allah inaan noo soo gudbiyo wixii markaas insha Allah oo maskaxdayda markaas ku jira ama uun qalbiga iiga jira insha Allah inaan idinla qaybsado ayaan jecelahay insha Allah Ilaahay idinkiis. Marka maanta mawduucina wuxuu yahay maxay maasha Allah mawduuca maanta ka hadli doonaa wuxu uu yahay insha Allah caruurtaada seed wax u bartaa, seed wax u bartaa caruurtaada ama ciyaalkaaga seed wax u bartaa, seed wax u bartaa, micnaha seed wax u bartaa. Marka waa maxay? Ma aha inaad adigu ilmahaagii insha Allah intaasaan ka hadli doonaa insha Allah. Seed wax u bartaa ciyaalkaaga, hooyo hooyo seed ciyaalkaaga wax u bartaa insha Allah. Intaasaan ka dhigaynaa mawduuceena aan ku joojinaynaa. Marka waxay tahay ma ahan seed wax u bartaa inaad adigu iskoolkii aad wax uga dhigayso ma ahan, laakiin waxaa waaye seed wax u bartaa gurigaaga markay kula joogaan, akhlaaqdooda, edebtooda, guriga markay kula joogaan, banaanka markay u baxaan, meel kasta ay tagaan, yacni ciyaalkaaga seed wax u bartaa. Ma yihiin ilmo ama caruur markay banaanka u baxaan akhlaaq leh, markay guriga joogaan akhlaaq leh, ixtiraama dadka, wax alla waxay arkaan qofka yar iyo qofka weynba ixtiraamaya. Ma yihiin ilmahaaga? Ilmahaaga ma yihiin ilmo ixtiraam leh, ilmo maxay ti ii sheeg akhlaaq leh? Ilmahaaga seebaad wax u bartaa? Micna waa sidaa. Waxa waaye hooyadu waxa waaye iskoolka waxbaa looga soo dhigaa, laakiinse waxa waaye akhlaaqda waxaa laga bartaa waa guriga. Qofka baraysana waa hooyada caruurta. Hooyadu hadday iyada akhlaaqdeeda ay fiican tahay, ilmaheedana akhlaaqdoodu way fiicnaanayaan. Taasaa la isku weydiinayn oo la hubaa. Waxa waaye cunuga markuu gurigiisa joogo akhlaaqda leh, banaanka markuu baxana akhlaaqdiisa iyo edabtiisa waa maasha Allah. Cunuga hadda wuu kaa tago saaka iskoolkuu ku aaday, waxa waaye duruustiyaa loo soo dhigay, isaga duruustiis loo soo dhigay waa dhacdaa inuu barto maasha Allah, laakiin edabtii gurigiisa lagu soo barana wuu wataa. Siduu macnaha ilmihii iskoolka la joogo ula tacaamulayo, siduu maxay ti ii sheeg dadkii jidka maraa ula tacaamulayo, siduu maxay ti gurigiisa markuu yimaado uu dadkii jooga, ilaa keligaa guriga kuma noolo, qof kastaa ku imaan karta, xataa adigii dhalay oo waalidka ahaa dadkii kaloo ku imaanayo walaalihii, siduu macnaha uu cunugii uu maxay ti ii sheeg uu ula nool yahay oo qofkaas maxay ti ii sheeg uu ogyahay qofkaas ixtiraamka ay u leedahay iyo dadkan inay ixtiraam leeyihiin. Saas ayaa maxay ti ii sheeg hooyadu waxaa laga rabaa inay barto. Marka hooyo adig maxaa tahay ilmahaaga ma iskoolka unbaa u dirtaa, waxay soo bartaan maxay ti ii sheeg waad ka dhagaysataa mise akhlaaqda waa muhiim, muhiim waaye akhlaaqda. Cunug hadduusan akhlaaq lahayn xataa iskoolka markuu tago wuxuu baranayaa, laakiin akhlaaq ma jirto. Macalinkiisa hadduu doono wax kama maqlaayo, maxay ti mashaakilkiisa iska badanaya, siduu doono iska yeelayaa. Isagaa wuxuu moodaa sababtoo waa wuxuu la dhashay oo ilaa maalintuu dhashay ilaa maantu ka koray wixii lagu sidii gurigii lagu ahaa. Hadday aabba iyo hooyadii ay yihiin aabba iyo hooyo maalin walba isku buuqaaya oo maxay ti ii sheeg ixtiraama isku lahayn, ama maxay ti ilmihii waxay noqonayaan ilmo, iyaguna waxay noqonayaan ilmo aan maxay ti ii sheeg waxba ixtiraama lahayn. Hadday arkaan hooyada inay ixtiraam leedahay, dadka bini'aadanka ay ixtiraamayso, ilmahaaguna sidaadoo kale ay noqonayaan.
Edebta gurigaa laga bartaa, edebta iskoolka lagama soo barto, waxaa laga bartaa guriga. Gurigaa lagala baxaa edebta iyo akhlaaqda. Haddaan dhahno akhlaaqda gurigaa lagala baxaa, lagalama yimaado madarasada ama iskoolka. Iskoolka waxbaa laga soo bartaa, cilmigaa laga soo bartaa, laakiin akhlaaqda gurigaa laga bartaa. Marka waxaan insha Allah intaas rabna inaan ka hadlo. Waxaa la rabaa hooyada inay ilmaheeda ay akhlaaqda inay barto, inay tiraahdo: "Hooyo, qofkan maxay tii sheeg." Markay banaanka u baxdo kale cunuga inay barto, ama gurigeeda intay joogto: "Banaanka hooyo haddaad u baxdid, qofkaa weyn aad aragtid, hadal xun ha dhihin. Qofkaa yar hadduu hadal xun ku yiraahdo xataa waxba ha dhihin. Maxay tii ii sheeg, dadka si fiican maxay tii ula soco. Maxay tii ii sheeg, qof haddaad aragto maxay tii jidkii maraayo oo iska qof waayeela ah, u kaalmeey. Maxay tii ii sheeg, qof jiran haddaa aragto ama qof siiya." Hooyo, waxaa jirta annaga dhalinyaraan iska waagan dhalinyaraan iska ahayn, dadka xataa qofkii jiisa ama qofkii siiya waa laysag sidii la doono dadka qaarkood yeelayaan. Hooy, maxay tii, waxaad ogaanay Ilaahay inuu abuurtay adna Ilaahay inuu ku abuurtay, inuu Ilaahay maxay tii ii sheeg adna saas kaa dhigi karo, inaad maxay tii ii sheeg hooy aadan hadal xun dhihin, inaadan caynin, inaadan ku qoslin, inaadan maxay tii ii sheeg aa soo dhaweydo. Maxay tii ii sheeg, cunuga inaad saas u barto. Aabbahaa waa saas, aabbaha ixtiraamkaasu kaa mudan yahay, hooyo saasay kaa mudan tahay, habaryar saasay kaa mudan tahay, abti, adeer, eedo, walaalo, ehel, kulli dadkoo dhan qof walba waxay kaa mudan tahay inaad bartid ayaa la rabaa, oo cunugaagu u noqdo markuu banaanka u baxo cunug akhlaaq leh. Waxaa dhici karta maantay qof weyn oo jaamacaddii kasoo baxay iyo qof aan weligiis waxba dhiganin yah inuu qofkaasi ka ixtiraam badan yahay ama bulshadii dhexdiisa uga qiimo badan yahay qofkan wax soo barto jaamacadda kasoo baxay oo intaas wax soo baranayay. Sababta akhlaaqaan jirin, qofku rabo caynaya, wuxuu rabo ku hadlaya, wuxuu rabo dhahaya, sababto cilmigiina wuu leeyahay. Nin cilmi leh waayo, ma la dhahay qofka waa qof jaahil ah, waa qof wax soo barta, laakiin akhlaaqdiisii hore ayaan jirin oo guriga ayaan akhlaaq ka jirin uu kusoo koray, uu kusoo barbaaray. Marka qof walbana wuxuu uu la koraa uuna la weynaadaa. Runtii qofku hadduu meel akhlaaq leh oo edeb leh uu kusoo koro, sidaasuu ahaanayaa. Hadduu kusoo koro meel buuq iyo mashaakil iyo dhibaata ka jirtan, dhibaatadaas le waayo wax kasta dhibaata u yihiin, sababta wixii uu kusoo koro indhaha kusoo kala qaada ayaa saas ahayd. Marka waxaan idinku boorinaya hooyooyin in ilmaha akhlaaqda la baro, ilmaha iskoolka loo dhigo, ha aadaan, waxa soo bartaan, laakiin akhlaaqdii guriga ayaa laga baranayaa. Akhlaaqdii waa guriga. Inaad tiraahdaa wax meel yaalla aragto oo islaameed, ha isku qaadin hooyo, ha qaadan, ee maxayd waa lagu cadaabaya, naaraa jirta, jannaa jirta, meeshan waxa waye adduunkan waxa waye wax yar oo waa laga tegaa, meel kalaan tegaynaa. Dadka ina dhimanaya hebel ma taqaana? Haa, hadda ma dhimano, waa dhintay. Hooyo, xaggee aaday? Waa dhintay aad leedahay. Qofkaas waa isaas kale, kulligan saas u dhimanaynaa. Waa inaa barto, waa inuu ogyahay in la dhimanayo, waa inuu cabsiyo ku jirto, waa inuu Ilaahay aad tira Ilaahay ka cabso. Haddaad hadal xun sheegto, Ilaahay wuu ku naaraya, Ilaahay ku maqlaaya, Ilaahay saas kaa dhigaya. Cunuga waxyiyaa ku taagnaanaya, wax kasta oo qalad uu arko hadalkii soo xasuusanaya. Marka waxaa laga yaabaa inuusa cunugaas wax qalada oo galaya aysaba jirinba insha Allah. Marka waxaa waaye ilmaha akhlaaqda guriga waaye, hooyada waaye. Hooyada haddii akhlaaqdeeda ay wanaagsan tahay, cunugeeda lagama yaabo inuu akhlaaqdiisa ay xumaato, wax laga yaabo ma ahan. Hadda ilmaha qaarkood iskoolka ay tagayaan, iskoolka marka tagaan mashaakilkooda yaa iska badan. Ilmaha ilmihii kale wax ka xadaayaan, ilmaha ilmihii kale xataa quraacdii ka qaadanaya, ilmihii yaryarka ah kale wax ka qaadan, lacagta ama ku gada lahaayeen ka qaadanayaan. Maxay ta ii sheeg, mashaakilkooda uu iska badan yahay. Macalinkaan wax ka maqlin ama macalimadiisaan waxba ka maqlin, qofkii kale weyn u arko caynaya. Subxaana Allaahi. Marka waxa waaye ilmaha akhlaaqad in la baraa fiican, akhlaaqad in la baro, in la yidhaha wax alla wixii aad aragto banaankaas yaalla ha qaadan. Jidkaas haddaa marayso ood ku aragto lacag taalla, wax yaalla, ha qaadan hooyo, ha qaadan, ka gudub, ka tag, adu qof kale ha qaadato, ha qaadan. Ilaahay waxaas waa kugu cadaabaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay qofkan tuugaa tahay, tuug haddaa tahana tuuga naartuu galaa. Haddaad dadka islaameed cayso, naarta Ilaahay uu dadkaas geliyaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka fiican, dadka akhlaaqda leh, dadka laga ammaan helo, dadka maxay tahay, Ilaahay saasuu kuu jeclaanaya. Marka waxawaaye ilmaha in tarbiyadaas in lagu wado way fiican tahay walaalayaal, insha Allah.
Oo qof kasta oo hooya ilmaheeda ay guriga ku tababarto, cunugeeda u tababaro inuu iskoolka aado. Iskoolka cilmigay waxaa lasoo baranayaa, laakiin akhlaaq ma jirto. Midda kale, waxaa la rabaa ilmaha in la baro waalidkooda. Ilmaha inaan waalidka lagu dirin, inaan la dhihin maanta laba qofood oo walaalaha wax dhex mareen. Ilmihii mashaakilkii waxawaaye waa la tusayaa, inaan la tusin labada qof adinka walaalaha tihiin, wax kastaa idin dhex mari karaa, kala go'i maysiin, ma kala go'aysiin. Laakiin ciyaalka waxa waaye haddii aad cunuga intaad jiirta iyo lafihii ka geliso, ama eedada waa saas, ama hareerta waa saas, ama abtiga waa saas, ama eedada waa saas, cunugii qofkaas wuu karhayaa, wuuna nacayaa, sababto asaga yaro loo sheego. Qofka isagoo weyn, haddii qofka isagoo weyn oo maxay tiisha qof weyn wax loo sheego, waa dhici kartaa inuu yiraahdo ee waxaas wax jira maaha. Laakiin isagoo yar markuu arko hooyadiis iyadoo dhahayso qofkaas waa i xumeeyo, waa saas u yeelo, qofkaas kida kida waa, qofkaas saan waa, qofkii cunugii waa rumaysanaya, waa la koraya, maskaxdiisii cadownimo iyo xumaanaa ku beerantay. Marka waxaa idinka codsanaya dadkii saasana inay ilmaha ay colaada iyo waxa ku jira laga dhex saaro, insha Allah, oo ilmaha aan maxay tii colaad la barin, oo waalidkooda la baro, oo ilmaha la baro inay waalid leeyihiin, la yidhaha habaryara intaasaa qabtaa, abtiyaal intaasaa qabtaa, adeeryaal intaasaa qabtaa, eedooyin intaasaa qabtaa, awoowaha waa saas, ayeeyada waa saas, wixii u nool loo sheego, maxay ti la baro, saasaa fiican, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Marka inaga intaasa maanta raba idin la qaybsado walaalahay, insha Allah. Maxay tii sheeg intaas lee waay maanta inta waxaan usoo galay. Marka hadee wax kaloo sheegaya meesha ma yaalaan, insha Allah. Khayr iyo nabadna waa idinkaga tagayaa. Walaalahayga aan jeclaha tihiin, walaalahayga Soomaaliyeed tihiin, Ilaahay idin xafido, Ilaahayna ha idin dhowro. Meel kastoo joogtiin Allah idinku xafido, insha Allah. Wax kaloon dhahaya ma jirto. Ilmaha akhlaaqdooda ha lagu dadaalo, ilmaha loo sabro, insha Allah. Ilmaha waalidkood ha la baro, waalidka ilmaha ha la baro, waalidkood ha la baro. Iyagoon weligood arkin waa cunugu inuu ogyahay, uu leeyahay habaryartay, eedaday, adeerkay, maxay ti ii sheeg uu dhahayo waayo cunuga isagoo weligiisba hadduu doono ama arkin, laakiin waa inuu ogyahay, waa in la ogeysiiyo, waa dadka ixtiraamka ay ku leeyihiin la baro, waa in la yidhaha qofkan saas waaye, qofkan waa waalidka, qofkan waa saan. Wallahi dad waxaa jira, subxaan Allah, inaan been sheegaynin, aad waxaad u tahay aysan jirin, haddana aad ka jeceshahay kuwii walaalaha dhaleen, runtii aad ka jeceshahay. Cunugaana wax uu kuu yahay oo kaala dhexey lama arko. Waa ummad Soomaaliyeed. Habar yar, eedo uu ku leeyahay, adeer, abti, waxaan hay kuma dhahayo, si fiican kula hadlaayo. Maxaa waaye? Waa cun akhlaaq la soo baray. Midna waxaa dhici inaadba waalidkiisba aad tahaba, waalidkiisa runtaha aba tahaba, uusaba kuu kala jeclayn, uusa kaa aqooninba. Maxay ti ishaa dadkaas magaalada la marayo ala ula mito, wax ixtiraama isugu jira, sababta ixtiraamkii lama barin, ixtiraamka waalidkaa la barin. Waa qofka in ilmaha ixtiraamka waalidka uu leeyahay la baro. Walaalayaal, insha Allah hadalkana waa idinku badiyey, insha Allah. Waa anigoo walaashin Maxamed oo aad iyo aad idin jecel. Hadda maanta waxaa sir bal intaas la qaybso, insha Allah, walaalaha. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.